Xaflad lagu abaalmarinayay shakhsiyaadka ku guulaystay abaalmarinta shirkadda Tiens ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladda abaalmarinta oo ay ka qayb galeen wakiilada shirkadda Tiens ee wadamada Bariga Afrika ayaa waxaa isugu jirtay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegatay markii shirkadda Tiens ee xafiis ka furatay dalka Kenya iyo abaalmarinta shakhsiyaadka shirkadda ee ku guulaystay gawaarida sannaddii 2022-dii. Madaxa shirkadda Tiens ee qaaradda Afrika, Mr Jia, iyo madaxweynaha shirkadda Tiens ee dalka Kenya, Mr Dan, ayaa 70 gaari ah oo abaalmarin ah guddoonsiiyey xubno ka socda wadamada Bariga Afrika ee shaqo wanaagga iyo howlkarnimada muujiyey.
We are gathered together today because we have the same dream and same goal, which is to help people live better lives. Health, youth, wealth.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ku guulaysatay abaalmarinta gawaarida iyo qaar kale oo ka tirsan shirkadda Tiens ayaa TV-ga Kalsan la hadlay, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay qayb ka yihiin islamarkaana ay ka howlgalaan shirkadda caalamiga ee Tiens.
Waxay shirkaddu noo ballanqaaday inay Afrika ku ballaadhin doonto, 11 waddan oo cusub inay ka furi doonto, inay support iyo adeeg gaara siin doonto, hadday tahay xagga wax soo saarka, xagga tababarka iyo xagga ganacsigaba. Runtii waxaan niyahaynaa fursad aad noloshiina ku beddeli kartaan, nolosha faamiligiina ku beddeli kartaan. Qof kastoo rabitaan lena uu dhaqaale iyo hanti iyo caafimaad iyo bulsho qiimo leh iyo aqoon iyo aragti intaba kaga heli karo. Nagu soo biir baan ku leenahay.
Shaqada bilaabay marka gaarigu kuwaad baa laysiiyey. Gaarigu horreeya kaxee buu ahaa, $15,000 buu ahaa. Sanadkii aan xafladda ka qayb galay, markaan go'aanka soo qaatay, isla bishii bisheedii waxaa lagu abaalmaray gaarigii koobaad oo isaguna sheegay. Isna shaqada guul ka gaaro, horumar sameeyo, talaabooyinkii Khaalid baa sameeyey, maantana waxaan ka gaaray natiijo aad u fara badan. Sidaa daraaddeed waxaad ogsoonaatiin waa shaqa guusha waxa way haddana maanta xirfad lahayn waa isweydiinayna tolo shaqada see guul uga gaadhaa, maanaa garanaya meel laga bilaabo. Waar way fududahay, shaqada waad baran kartaa, xirfadaada horumari, raadka dadka ka horreeya raac, and then you will be successful.
Maanta waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celinayaa ii sababay inaan ka mid noqdo dadka abaalmarinta gawaarida ku guulaystay shirkaddan Tiens. Waxaan ka shaqaynayaa hadda almost 4 sana ka shaqaynayaa. Alxamdulilaahi, waxaan ka aaday laba dalxiis ayaan ka aaday. Dalxiiska hadda u dambeeyey shirkadda waxaan ka aaday Indonesia. Waa international iyo local labadaba waan ka achieve gareeyey. Weekly bonuskayga iyo lacagtayda isbuuclaha aan qaadanayne waa easy dheeri. Maantana haddana meeshan waxaa ku guddoomaya oo laygu abaalmariyey waa gaarigaygii 1,140,000 oo Kenya money ayaa halkan laygu guddoonsiinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaana u mahad celinayaa.
Dad badan ayaa jira maanta ayagana rabin dadka kale inay horumar ay gaaraan. Meelaha ay ku guuldaraysan ama ay ku fail garoobeen ayay waxay leeyihiin, maadaama adiga aad ku fail garoob, adigana waxba kama heli kartid. Annagoo nala dhahay waxba lama heli karo ayaa maanta gaari ka qaadanay, ka soo xajinay, cimre aan ka aadnay oo maxay ahayd dalxiisna aan ka aadnay. Xaqiiqatan waa meel qofka riyo asiga oo leeyahay dhab meeshuu kaga dhabayn kara ee tahay. Waxaan leenahay, haddaa u baahanta isbeddel, haddaa u baahanta horumar, adigoona dib isku dhigin, adigoona excuse badan aan la imaanin, xaqiiqatan meeshan ayaa ka samayn kartaa. Waxaan leenahay nagu soo biir. Waxaan leenahay noloshaada ka bilaab meeshan. Better Tiens, better life ayaan leenahay.
Runtii waana program ama waa xaflad lagu soo bandhigayay dadkii sanadka 2023-da ka gaaray kambaniga guulaha waaweyn ee ka mid yihiin abaalmarinada dalxiiska, ay ka mid yihiin abaalmarinada gawaadhida. Runtii anigu waxaa nasiib u yeeshay sanadka inaan ka mid noqdo dadkii ku guulaystay abaalmarinta gaariga.
Shirkaddu maalintii gaarigii koowaad hadda ka qaadanaya maaha. Aniga gaarigii koowaad waxaan ka qaatay 2019 ka qaatay anigoo Stara. Hadda gaarigii labaad baan qaadanaya. Hore waxaan u qaatay $10,000 baan u qaatay, haddana waxaan u qaatay waxa weeyaan waa $15,000. Tiens waxaa u guulaystay dalxiis, nolosheeda ku bedelay, aqoon badan baa ka helay, caafimaad baa ka helay, aragti baan ka helay, bulsho midaysan baa ka helay, waxyaaba aad u fara badan baa ka helay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in tiimkayga ay maanta igala qaadanayaan gawaari dad ka badan shan qofood iyo ka sii badan, weliba aan jooga Kenya igula qaadanayaan, dad kale Muqdisho joogana ay qaateen. Waxaa mahad iskale inuu networkgayga oo gaarayo caalamkoo dhan, Afrika ee Aasiya, Asiya. Waxaan Tiens aan ka bedelo noloshaydoo dhan.
Alxamdulilaah, 13 qofood ayaa ka mid ah dadka aniga iga farcamay ee abaalmarinta gaariga qaatay. Dadka dalxiiska helana tiro ahaan ma gaari karo. Global shareka dhowr iyo toban qofood weeye. African sharekana tiro kaloo aad u badan waa ilaa iyo 30 qofood weeye. Dadka dabkooda ka shitana lama koobi karo. Dadka xanuunsanaa dawadan isticmaalay ku caafimaadana aad buu badan yahay.
Ku dhowaad 20 qof oo Soomaaliya ayaan ka mid ahaa stageka soo istaagay uga guulaystay abaalmarinta uu kambanigu bixiyey ee gaariga, taasoo qiimaheedu ay tahay 1500 oo, maxaa la dhihi jiray, $15,000, 1.7 million Kenyan shilling.
Tiens waa shirkad caalami ah oo Shiinaha laga leeyahay, waxayna xarumo ku leedahay in ka badan 190 waddan oo caalamka ah. Shirkaddan ayaa waxaa la asaasay sannaddii 1995-tii, waxayna shirkaddu soo saartaa daawooyin dhaqameedka ee dalka Shiinaha iyo adeegyo kale oo caafimaad ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.